Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, soo dhawaada. Maantay waa barnaamijkana immigrationka. Waxaan kaga hadli doonaa markaa dacwoonaysid adoo green card haysatid iyo markaa dacwoonaysid adoo citizen ah oo sharci wadanka leh, waxay ku kala duwan yihiin. Midka fudud, green cardka yaa ugu dacwoon kartaa oodan ama citizenka yaa ugu dacwoon kartaa, okay? Because mid kasta sharci buu leeyahay, okay? Waan iin sharxi doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Haddii aad channel ku cusubtaa, subscribe saar. Soo dhawo, asxaabtaada la sii share garee, like-ta dhacdhac noogu sii. Haddii aad horay noola joogto oo subscribe aheena, subscribe noo saar. Sidoo kale asxaabtaada la share garee, like-tana dhadhadhac kasi insha Allah. Kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aan ku hayno daahyo aada iyo aada u qurux badan, kalaro kala duwan leh. Sidoo kale, haddii aad 50 state ka degan tahay, waxa aan kuu sameyneynaa shipping ayaan kuusoo sameyneynaa. Waxaad naga soo wici kartaa taleefonka shaashada ku qoran ama Snapchatka ayaad igala soo xiriiri kartaa. Sidoo kale waxaan haynaa miisaska qadada, alaabta lagu sharaxayay. So maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, sida idin sheegay, green cardka iyo markaa citizen tahay wadanka America ay imaatid waxa u dhexeeya iyo cidda u dacwoon kartid markaa permanent resident aad tahay. So green cardka waxaa la helaa markaa wadanka imaatid. So green cardka sharxay. So citizenka qofkaas iska fahansayay. Green cardka waa sharciga la qaato markaa hal sano joogto, okay, oo aad ku suganaysid ilaa citizenka. Waxaa tahay qof loo ogolaaday oo degan dee inta, okay, oo sharci ku degan, okay? Green card holder baa lahaa, okay? Markaad green card haysatid ama markaad imaatay, waxaa waxyaabo waxaa jirta green cardka aad ku samayn kartid iyo waxyaabo aadan ku samayn karin. Maxaa kamid ah dacwada? Dacwada dad waxaa jirta aa ugu dacwoon kartid green cardka. Yaa weeye? Waa ilmahaaga oo yariiska aada sanadkii rabaan baha jireene oo 21 ka yar, okay? 21 sano cunugaaga hadduu ka yaryahay, green cardka ugu dacwoon kartaa, okay? Sidoo kale waxaa ugu dacwoon kartaa number one ka ah ninkaaga ama ninka xaaskiisa, okay? Labada dhinac, okay, baad ugu dacwoon kartaa oo ku keeni kartaa, okay? Marka aad green cardka ku dacwootid iyo marka aad kaba soo qaad hadda qofkiiba u dacwootay, maybe qaxootiyu jooga, maybe meeshuu rabo jooga, green card baad haysataa. Haddii qofka green cardka adoo haysatid la keeno oo weli aadan citizen noqonin, qofkaasi waxa weeye dee wadanka wuxuu ku imaanaa isagu like qaxooti camal, okay? Qof green card holder ha keenay oo like wax kasta oo benefit ama wax kasta oo uu aad adiga heli jirto oo kale markaad imaato qaxootinimada lagu soo qaaday wuu helayaa, okay? Laakiin marka aad citizen ahaan adoo ah oo sharci haysatid oo yacni baasaboorka haysatid aad u dacwootid, way ka duwan tahay sharci ahaan. Like for example, qofka markaa green card ku keentid, 5 year waa inuu joogaa asagana inuu citizen ka helo, inuu citizen noqdo, passport qaato, 5 year inuu helo, okay? Qofka citizenka markaad ugu dacwootay ada ahna wax xaquuqa kuma lahan wadanka, okay? Asagoo waxaa la keenayaa, kaba soo qaad Kenya kasoo dhoofisay, meeshaa rabti ka keen, adiga ayay mas-uuliyaddiisa ku saaran tahay ilaa uu baasboorka ka qaadanayo, okay? Ilaahe qofkaasi uu baasboor ka qaadanayo, uu citizenka ka noqonayo, adiga ayay xaquuqdaada xaquuqdiisa. Like caafimaad ma la siinayo. Isbitaal wuu tegi karaa dee, waa okay, caafimaadka shaqadaada waa ku dari kartaa, it's fine. Laakiin waxaa laga hadlayaa cunto oo dadka caadiga cuntada u apply garaystaan ma qaadan karayo, nothing, zero, okay? Markuu 3 sano joogo ayuu helayaa sharciga, okay? Meesha qofkii green card holder hadduu ku keento qofka uu 5 sano sugayo, qofkan 3 sano buu sugaya, ama ilmihii ha ahaadeen ama odagaaga ha ahaato ama xaaskaaga ha ahaato, okay? 3 years bis buu sugaya, okay? Haddii lacala adiga oo green card holder ah aad qofkii waa u dacwatay, saa u socotay u socotay, dacwadii somehow waa dheeraatay, 5 year baad wadankii joogtay, waxaad qabs yeelatay kaar baad, yani wax qaatay passport. Passport markaa qaadatay, isla markii sharciga wuxuu kuu sheegayaa inaad intaad wacdi meesha aa ka xaraysa aad tiraahey, "Waan isbedelay, statuskayga waa isbedeleen oo hadda citizen baa ah." Sidii citizenka aad sharciga xaggaas kugu geliya, because way kala xaquuq badan yihiin, okay? Markuu yahay green card, haddii lacala aad damacdid inaad family member kale aa u dacwootid oo ah ama hooyada ama aabbaha aa u dacwootid, waa inaad sugtaa ilaa aa green card ka qaado, ilaa aa ka helaysid basaboorka, okay? Basaboorka ilaa aa ka helaysid Ayaka uma dacwoon kartid, okay? Hadday ahaan leed walaalo, hadday ahaan leed hooye, aabe, kulligood waa inaad sugtaa baasboorka ilaa baasboorkiis ilaa aa ka noqonayso qof like wadankan sharcigiisa haysta, okay? Permanent resident waa dee green cardku waa sharci, okay? Saas weeye. Marka haddii lacala qofku markuu imaado, aad imaatid, horeba aad ka imaatid, waxaa fiican inuu qofku horay uga xareeyo dadkii uu dacwoonayo, because waxaa hadhow lagu dhihi karaa, "Maxaa u sugtay? Maxaa u sugtay?" oo lagu weydiin karaa, because like adoo 2 sano joogta camalaa xaraysay dacwadii, waa hadda naaxaas baan kasoo tagtin, waaya weyrin, maxaa u sugaysaa lagu dhahaa, okay? Waayo markaa imaatay hore uga xareyn weyso, because waa very immediate family waayo, okay? Haddii ilmo yaryar ah kasoo tagtay, awal ah sheegatay, haddaa nin kasoo tagatay, waa inaadan isla markii markaa wadanka imaatay hore u xaraysa. Waxaa moodaa dad badan inaysi ogeyn, hadhow ay dib ka ogaadaan. Marka that's why Fatuush Family ay kuugu sharaxaysaa. Asxaab badan baa su-aalo isoo weydiisa ah, like, yaa u dacwoon kartaa citizenka? Green cardka yaa ugu dacwoon karaa? Qof hadda wadanka tego, qaxooti ka tegay, ma ii dacwoon karaa? Saas bay kala tahay. Wuu kuu dacwoon karaa haddii aad tahay ama xaaskii qofka ama ilmihii yaraa oo 21 ka yar. Haddii wax su-aala aad qabtiin maanta barnaamijkeena ku saabsan green cardka iyo citizenka ama qofka yacni wadanka u dhashay, fadlan hoos su-aashaada kusoo qor, insha Allah. Aniga baa aqrinay, aniga baa kaaga jawaabay. Fiisooyinka ay ii dirteen oo hoos iigu qorteen, insha Allah ayakana waa kasoo jawaabi doonaa. Inaan moogahay ha u moodin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.